Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasoo horreysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba oo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, waxaan update idinka hayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhacdadii hooyo Soomaaliyeed ku dhacday oo aan maalinta Jimcaha idinla soo wadaagay. Arrintaas oo ah hooyo Soomaaliyeed oo qurbo joogta ah oo dib dalka Soomaaliya ku laabatay, magaalada Muqdisho, ilmaheeda dalka ku celisay see maaragtay diin u barto, dhaqanka iyo Qur-aanka u barto ama dhaqan celis u sameyso, dalka Soomaaliya ku laabatay. Kadib hooyadaasi waxaa ku dhacay, gabadheeda ayay waysay muddo 2 bilood ah. Codka hooyadaasi waan idiin soo gudbinay. Hooyadaasi waxay ka cabanaysay inay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ilaalada madaxtooyada, ay gacanta ku hayaan gabadheeda, afduubna ku haystaan, dhinaca kale isku dayeen inay kufsadaan ayay sheegtay. Waa arrin aada iyo aada u murugo badan. Qofku markuu maqlo codkaasi ama hooyadaasi dhagaysto, qof kastoo damiir leh oo Soomaaliyeed oo Muslin ah uma adkeysan karo. Runtii waa arrin aada iyo aada u caloolxumo badan. Balse markaan muuqaalka idiin soo gudbinay waan ka cudur daaranay, maadaama aan hooyada bes codkeeda aan ka hayno, cid ay ka cabanayso ama dhinaca dowladda aan waxa war a ka haynin ama waxa warbixina kasoo baxay aanan haynin. Barnaamijkaan idiin soo gudbina keliya wuxuu ku saabsanaa dhinaca hooyada. Waxaana idinka ballan qaadnay dowladda haddii ay kasoo baxaan waxa war ah ama warbixina inaan idinla wadaagi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saxaafadda la hadlay, wuxuuna xaqiijiyey ciidanka booliiska ayaa gacanta ku hayaan oo ay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqneed hooye Amran Xalane. Haddaba daawadayaal, warbixinta taliyaha la wadaagay saxaafadda ayaan idiin heynaa. Haddaba kusoo dhowaada daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu hello oo dadaal dheeriya booliisku sameeyey. Gabadhaasi gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, sidaanu ballan qaadnay aanu raadinayni.
Warbixinta saad u maqasheen, taliyuhu wuxuu iska fogeeyey eedda ay ahayd ama ciidamada Soomaaliya ka fogeeyey eedda maamadu usoo jeedisay, hooye Amran Xalane usoo jeedisay, oo ahayd in gabadheeda ciidanka Soomaaliya afduub ku haystaan, iskuna dayeen inay kufsadaan. Dhinaca kale, taliyuhu wuxuu sheegay gabadhu inay jirto 18, meesha hooyana sheegtay inay gabadhu jirto 14 sano. Taasi waxba ma bedeleyso, balse hadalla isdiidayo aan isqabsanaynin ayaa meesha ku jiro. Taliyuhu wuxuu sheegay gabadhaas inay kasoo fakatay meesha dhaqan celista lagu hayo oo 2 bilood ku jirtay, halkaasi oo dhibaato intay geesteen kasoo carareen. Taasi waa qodob, way kasoo carareen. Kadib wuxuu yidhi hay-adda dhaqan celis oo Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa ayuu yidhi. Muusan oranin ciidanka ayaa gacanta ku hayo, muusan oranin ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa gacanta ku hayo. Wuxuu yidhi meel waxaa lagu hayaa dhaqan celisa. Gabdhuhu hadday dhibaato geysteen oo ay ka carareen xarunta lagu hayo 2 bilood oo dhaqan celis aheyd, hooyadeed sababta looga qariyay maxay tahay? Meeshan hadda ay ku jiraan oo lagu hayo, maxaa looga qarinayaa hooyadeed haddii oo wanaag lagu hayo ama maaragtay waxa dhibaato aysan jirin? Sababta hooyadeed looga qarinayo maxay tahay? Maxaa lagu haystaa? Runta Ilaahay baa og. Dhinaca hooyadana haddaad fiiriso, hooyadu waxay tiri afduubaa lagu haystaa, waxaa la isku dayay in la kufsado, warqadaha caddeemo ayaan haynaa, text message ayaan haynaa, nin booliis ka tirsan message noo soo diray, gabadhiina waan haynaa, $2,000 ayaan idinka rabna ayuu yiri. Taliyaha arrimahaas oo dhan ma ka hadlin, wuxuu ka hadlay keliya gabadhu inay ku jirto xero dhaqan celisa. Marka yaa la aamini karaa? Hooyadu waxay tiri caddeemo oo dhan ayaan hayaa, text message, wax kastaan hayaa. Taliyahan wuxuu yiri dadaal dheer kadib gabadhaan helay, waxaana laga helay meel waxay joogtaa dhaqan celisa. Si kastaba ha ahaatee, meelay rabto gabadha ku jirto, maadaama ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sheegeen inay og yihiin gabadha meeshay joogto ama gacanta ku hayaan, waxaa waajib ku ah inay hooyadaasi la xiriiraan ama hooyada lala hadashiiyo ama hooyada iyo gabadha lasku keeno. Dhibaatadu taliyuhu sheegay ay geesteen xarunta hore ay ku jireen, 2 bilood ku jireen, dhibaato halkaas ka geesteen haddii lagu heystana, taliyuhu wuxuu sheegay gabadhu waxay jirtaa 18 sano, waa qof qaangaar ah. Maxkamadda inta la mariyo, maaragtay, ciqaabta ay muteysato la mariyo ama cadaalad la hor keeno, cadaalad ayadana hesho, hooyadeedna maaragtay ee war ka hesho ayaa muhiimsan. Waxba waxbay dhaamaan. At least waxaan aaminsanahay hooyadeed markay maqasho warkan ama warbixintan taliyaha markay maqasho inay niyadda u degi doonto, waayo inay nooshahay ayaa la sheegay, inay nabad qabto ay nooshahay ayaa la sheegay. Aragtidana Ilaahay unbaa tusi doonay oo is arki doonaan, balse inay nooshahay ayaa la xaqiijiyey. Mas-uul ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay, waa arrin la xaqiiqsan karo. Waxba waxbay dhaamaan. Marka taasi waxaan leenahay waa war farxad leh. Ciidamada booliiskana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa mugdi ama hadalada dadka ka degi karin hadday jiraan, insha Allahu tacaala ayaga ayaan ka rajeynaynaa inay caddeyn doonaan. Gabadhaasi iyo hooyadaasi oo isla joogaan marka la isku soo laabto oo maaragtay isla joogo inaan aragno ama codkooda codadkooda maqalo ayaan jeclaan lahayn. Ugu dambeyn, waxaan la talin lahaa qurba joogta dal ku laabatay ama Soomaaliya joogto guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku laabatay, haddii dhibaato la idin geysto, iska hubsada dhibaatadaasi. Dalka dowlad ayaa ka jirto, waa inaad sharci u martaa, nidaamka dalka ka jira aad u martaa. Haddii dowladda dhexdeeda waxba lagu qaban waayo oo arrintaada noqoto life threaten ama noloshaada cabsi aad ka qabtid, waa inaad la xiriirtaa dalka aad ka imaaday ama dalka aad baasaboorkooda haysatid ama dhalashadaada labaad aad ka haysatid. Waa inaad la xiriirtaa sida ugu dhaqsiya badan si oo maaragtay arrintaadii ay ogaato dowladda aad kasoo tagtay. Tusaale ahaan, ilma hadday kaa lumaan ama laga afduubo, dowladda Soomaaliya ayaad la xiriireysaa. Dowladda Soomaaliya hadday waxba ka qaban wayso, si ugu dhaqsiya badan waa inaad la xiriirtaa dalkaad kasoo tagtay. Taasi waa iga talo. Wax kasta ayaa dhici karo. Qof bani aadan hadduu kaa maqan yahay Ama haddaad naftaada u baqaysid, dowladda Soomaaliya si ugu dhaqsiya badan ku wargeli. Haddii wax lagu qaban waayo, dalkaad ka imaado ku report garee, safaaradda kuu dhow booqo, u sheeg inay dhibaato noocaas ku haysato. Aad iyo aad baad umahadsantii, walaalayaal. Barnaamijka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum.